Qofkii awalba maaragtay meesha wixiisu aanay Ilaahay dartii ahayn wey qofka oo kibir iyo wax ku jiraan, qofka haddii la toosiyo aan la toosin karayn. Ama qofka ay wixiisu Ilaahay dartii ahaayeen in la toosiyo si naseexo ah haddii wax loogu sheegayo, taasi qofkaasi waa ogolaanaya. Kelimadani waxaa la yidhi racafa Imaamu Sibaweyhi ay arday ka uga mulaasima uga dhigtay imaamka Khaliil ibn Axmed Alfarahidi. Xamaad ibn Salama ayuu weydiiye oo yidhi, ma ka maqashay sheekhaada haddii uu ninku gororo walow racufa, isagoo isticmaalaya racufa? Markaasuu yiri, war waad gaftaya, racafa dheh, waad qaladay, racafa dheh. Sidii buu markaa imaamkaasi uu ku raacay, ugu tegey Khaliil ibni Axmed ilaa uu maaragtay luqada baaric ku noqday. Marka maanta dad xanuunsanaya ma laha, dadku hadday la tusiyo waaba colaadu qaadaya. Haddii in wax ka khaldan yihiin maanta lagu baraarujiyo, waxaaba laga yaabaa inuu cuqdad iyo colaad uu u qaado qofkii baraarujiye. Laakiin sida wanaagsaneeda la rabay waxaa weeyaan in uu qofku markaasi isdareemo, siduu nusqaantaasi isaga soo kabi lahayna uu markaa falkeed galo. Qofkii awalba maaragtay meesha wixiisu aanay Ilaahay dartii ahayn wey qofka oo kibir iyo wax ku jiraan, qofka haddii la toosiyo aan la toosin karayn. Ama qofka ay wixiisu Ilaahay dartii ahaayeen in la toosiyo si naseexo ah haddii wax loogu sheegayo, taasi qofkaasi waa ogolaanaya. Una sida la sheego imaamkii Ibnu Dhi'bi, Ibn Abi Dhi'bi, Ibn Abi Dhi'bi, Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Almugiira, Ibn Abi Dhi'bi baa waxaa la yidhi masaajid isagoo fadhiya, masaajidkii Nabiga calayh salatu salaam inuu ahay baan u malaynaya, ayuu inta soo galay buu sheekhu liamrin maabuu u fadhiista. Markuu fadhiistay baa nin arday ah oo xerow ahaa ayaa yidhi, warkaca wadaad yahu, adoon maaragtay sunnaysan lama fadhiiste ah. Sheekha markiiba uu kacayo labadii ragco oo taxiyada ahayd uu dukada. Markuu dukaday yaa jalsadii xalqadii baa lasoo fadhiistay. Xalqadii isagaa sheekh ka sheekhii baa soo fadhiistay. Ninkii markaasuu yaxyaxay xerowgii oo isku naxay oo is yiri maaragtay maanta sheekhii baad aduu maxaan yidhahda amar siiday, ilan kac buu yidhi oo war adag buu kula hadlay. Laakiin sheekhu ma warkaasi mauna danaynayne, keliya salaaddii sunnada adoon dukan ha fadhiisantii umuu qabsaday arrintii buu maaragtay waa dukaday. Ka dambe jelseed markaa ninkii ardayga ah intuu soo istaagay buu sheekhu u yimid oo sheekhu iga raalli noqo kano. Markaasuu yiri, maxaad iga bi'isay buu yidhi, waad i baraarujisay, anna waan kaa yeelay buu yidhi, maxaa dhibaho yaalla meesha? Marka qofka ay wixiisu Ilaahay dartii yihiin, isagu baadidiisa meeshuu ka helo unbuu ka qaadanaya. Laakiin maanta dadka Soomaaliyeed ama dadka maanta dadka culimada magaceeda sitaay uma badno dad Ilaahay dartii waxooda ay yihiin ama toosanay kuma badno. Sidaa darteeda qofka haddii xoogaa khaladkiisa la baraarujin tago ayuun maaragtay wax kale u qaadanaya, ama kan baraarujinaya naftiisaan toosnaynoo siduu u baraarujinaya iyo si khaldan ah oo sidii maaragtay naseexada ahayd ma ahan, si oo marka horeba cunfi iyo ceebays iyo wax ku jiraan buu ayuu ula hadlayaa. Intuba khaladaadka jiray ka mid tahay. Ilaahay naga saxo. Dhibaato badan baa Soomaalida dhex taalla.